Su-aasha koowaad saa'ilkeena soo weydiiyey wuxuu leeyahay, waxaa jira qoysasku inay burburaan oo furiinku bato wakhtiyadan dambe. Maxaa la odhan karaa sabab bay u noqon kartaa burburka ku yimaada qoysaska? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay ninkeena soo weydiiyey, waxaa jira mararka qaar oo xaaska aad ku arki karta dhaqan aan wanaagsanayn oo aanad u bogin oo shareecada islaamka khilaafsan. Sida ugu wanaagsan ee loo bedeli karo oo dhaqan wanaagsan loogu abuuri karo iyo jawi fiican guriga muxuu yahay? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, diintu maxay ka qabtaa, waa ruux dumar ah saa ka muuqata, in gabadha lagu qasbo guur oo aabaheedu ku qasbo, la yidhaahdo maalan duco iyo habaar kala dooro, oo nin aanay rabin lagu daro? Sheekh Maxamed.
Su-aasha hore, horta furiinku sababo badan buu leeyahay marka bulshadeenna la eego. Sababahaasina waxay mudan yihiin in aada looga feejignaado cid waliba. Sababaha waxaa ka mida labada qof oo aan aqoon u lahayn xuquuqda ay isku leeyihiin ama waajibaadka, oo qofka wixii uu leeyahayna xaq baa laydhaa, wixii isaga laga doonayna waajib baa laydhaa. Inantiina ma taqaana, inankiina ma yaqaana, indhahana waa la isu geliyo, way isguursadeen. Markaa midiba ka kalu ku qaldamaya. Marka taladeennu waxa weeye si looga baxo khilaafka in la barto xuquuqda xaaska. Khilaafkaasi mararka qaarkood buu ka iman karaa dhinaca dabeecadda, oo isagiibaa dabeecad adag ama iyadiibaa dabeecad adag, oo dee dadkuna way kala duwan yihiin xagga dabeecadda oo Ilaahay ma simin subxaana wa tacaala. Khilaafkaasi mararka qaarkood buu ka iman karaa dhinaca debadda, qoyska wax ka baxsan, sida maalan ehelkooda oo kale ama dadka la asxaabta ah ayaa soo faragelinaya. Markaase ama iyadii ka dhex hadlayaan ama isagiiba ka dhex hadlayaan. Waxaynu uga jeednaa labadoodii ayaa mid ka mid ah taladii lala yeelanaya oo lagala talinaya qoyskiisii ama gabadha ninkeedii, waa lasoo faragelinaya. Faragelintu hadday tahay in wax lagu tarayo oo la isu buslaxayo waa khayr, laakiin waa faragelin shara oo laleeyahy ninka sidaa isaga celi oo waxaa ku dhe oo waxaa ka qaad, iyadiina laleeyahy gabadha sidaa ula dhaqan oo sidaa ku samee oo sidaa ku samee, ama gabadha reerkoodii baa doonaya inay ooridan ninkani qabo xukumaan, ama ninkiibaa reerkoodii uu doonaya inay isagii xukumaan oo gacanta lagu hayo oo kolba dhan loo jiheeyo. Marka faragelinta ehelkii asxaabtuna sida xun loo faragelinayaana qoysku inuu burburo way keentaa. Waxyaabaha keena waxaa ka mida iyada oo dad khuraafaadlayaali ay soo gacan geliyaanoo waxaan la yidhaahda isku dirka iyo falka iyo sixirka iyo jimanka, arrimahaasina way keeni karaan. Oo marka la arko dad isjeceloo isu roonoo isku wanaagsan, faragelin noocaasabaa timaado, dadkuna inta badan aanay aada u ogaaninoo dee qur-aankana Ilaahay wuu ku xusay, wayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illaah wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxay ka baranayaan buu Ilahay yidhi wax ay ku kala kaxayn karaan ninkii xaaskiisa ayay, oo markaa Ilaahay haddii aanu qadarin waxba kuma dhibi karaan. Markaa waxaa la yidhahda tafriiq waa kala kaxayn, waxbaa loo qabanaya ninkiiyo gabadhii baa kala yaacaya oo isnacaya. Marka iyada laftigeedu marka ay arkaan inay ku soo kordheen waxaan hore u jiri jirin, waa inay culimada caamiliinta ee diintooda ku camalfalaya sida fiican wax u daweeye la xidhiidhaa. Runtii asbaabta kuweelahaasaa ka mida. Waxaa ka mid a balwadda, oo raggiibaa mararka qaarkood halkuu xaaskii ka qabilaa jaad iyo balwad buu qabaya, xaas u noqonaya, marka xaqeedii buu dayacaya. Wax badanna qoysaska wadanka dhexdiisa ama dabadaba aan idhaahnay, qoysaska wax badani balwaddaasay ku burburaan. Waxaa keeni karaa iyada oo qofku uu marmaro meelaan ku munaasib ahayn, oo maal ninkiibaa had iyo jeer meelo tuhmaad leh buu marmaraya, ama ooradiibaa ku warwareegaysa meelo tuhmaad leh, markaasuu isagiibaa ka shakeeya ama iyadiibaa ka shakeeyaysa, sidaana wuu ku burburaa qoysku. Waxaasoo dhan waa la iska ilaalinaya si qoysku inoogu jiro. Su-aashu waxay: sideebaan xaaskayga dhaqankeeda u sixi karaa? Waxaad u sixi kartaa inaad adugu tusaale noqoto oo dhaqankaaga aada wanaajiso, oo ooridu markaa ay cusub tahay waa ninkeeda waxay ku aragto.
Nin wanaagsan, akhlaaq fiican, af macaan, diinta ku dhaqmaya, cibaadaysanaya hadduu yahay, way raaci, rabaayadiisay qaadan. Intaa cagsigeed hadduu sameeyana, iyana way ka dari. Marka qofku had iyo jeer markuu doonayo qof inuu saxo, waa inuu isagu tusaale wanaagsan noqdaa, tusaale fiican waa inuu noqdaa. Tusaalaha fiican baa marka iyaduna ay ku saxmi doontaa. Waxaad dhaqankeeda ku bedeli kartaa waanada sida Qur-aanku ina barayo, oo waxaa ugu fiican qofka qalbigiisa in la qabto, la qanciyo, sidaasaa lagu jahaynaya. Marka wixii xaq iyo sawaababaad ku qancinaysaa oo aad ku waaninaysaa. Faciduuhunna buu Ilaahay ka bilaabay. Xaaska marka afgaran weydaan, waaniya. Marka taasina waa mid aynu dee daliilka ka qaadanayno. Su-aasha saddexaad, inanta ma lagu dirqii karaa ama ruuxa dumaraba guurka? Maya. Hadday gabarh tahay iyo hadday garoob tahayba, inan iyo carmal midnaba laguma qasbi karo shayga la yidhaahdo guurka. Ogolaanshu waa lagama maarmaan. Inan baa u timi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay leedahay: "Aabbahay nin buu u guuriyey in adeerkii oo aanan doonayn." Fa jacala laha alkhiyaar, ikhtiyaar buu siiya. Wuxuu uhi: "Haddaad doontana waad guursan, haddaad doontana waad diidi." Sidaa daraaddeed dee ninkuna kaalin, weligu kaalin buu leeyahy inanta aabbaheed. Kaalintiisu waxa weeyaan inuu isagu mar haddii inantii raalli noqotay uu sidaa ku caqadu ku meheriyo. Iyadana doorkeedu waxa weeye inay guurkana ogolaato iyo cidda loo guurinayo, ilaan reer gabadh baa kaa raacda baa layihi. Xididku ku raaci maayo, gabadhaa ku raacaysa. Tii waa inay isafgarataanoo meeshii raalli noqosho waa inuu yimaado. Shurkad khayr labaa la samaynayaa. Marka sharci ahaan arrintaasina waa lagama maarmaan, laguma dirqii karo ee waa inay raalli tahay. Wallahu aclam.
Sheekh, Ilaahay subxana wa tacaala ka abaaliyo. Su-aaluhu maadaama xaruntii danaynaysay arrimaha qoyska iyo guurka iyo jacaylka ayay u badan tahay, su-aaluhu arrimahaasay u badan yihiin. Su-aalihii dhallinyaradu ay had iyo jeer soo qori jireen, su-aalihii qoysaska runtii dhibaatooyinka jira xalka u noqonayay ama ay bulshadu dareemaysay. Marka saa'ilkan wuxuu leeyahay, su-aashan soo qoray: "Sheekh, haddii ay dhacdo gabadha inuu aabbaheedii diido, gabadhaan iscarmalnay, isjeclaanay, guur ka wada hadalnay baa aabbaheedii diiday isagoo fiirinaya qabiilka, arrintaas maxaad igula talin lahayd? Anna gabadha waan jecelahay, dee arrintii qabiilkuna waa xidhaysaa, iyadoo jiraan dhibaato badan oo ka jirta xagga qabiilka oo Soomaalidu ay arrintaasi ay aada ugu dhiban tahay." Saa'ilka kale wuxuu leeyahay: "Sidee baan ku xulan karaa gabadh wanaagsan oo aanu qoys wada abuurno?" Su-aasha saddexaad, saa'ilka soo qoray ama weydiiyaha soo qoray wuxuu leeyahay: "Jacaylka guulaysta calaamadaha iyo astaamaha lagu yaqaanaa maxay tahay, Sheekh Maxamed?"
Su-aashaa hore ee sheegaysa hadduu inanta waalidkeedii ama mas-uulkeedii diido guurka oo ciddii ay dooratay ee ay isjeclaadeen ee ay xulatay uu u diido, maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa laha xaqu tadallum ama lahumaa, labadoodiiba waxay leeyiin, ninkii iyo ooridan isjeclaaday, inay qaadiga u tagaan ay ashkatoodaan, mas-uulkiina loo yeedho inanta, la weydiiyo sababta ugu diiday. Ama sabab garahoo sharciya bay noqon oo ninkaa la qancin wax doonaya, ama sabab aan sharci ahayn bay noqon doontaayoo weligiiyo mas-uulka inantaa la qancin doonaa. Arrinku waa caynkaa. Waxa taa ka sii wanaagsanoo ka horeeya, wakhti kastaba ha kugu qaadatee, inaad isku daydo inanta ehelkeeda inaad ka dhammayso, oo dee hareerahay qabanayaanoo way kula howlgelayaanoo reerkiibaa sii jiri karaya. Markaa inaad taa ku dadaasho oo ciddaad u mari kartee khayr laba aad u marto ayaa horta ka wanaagsan. Hadday taasi suroobi weydo, kala hadhi weydaanna, qaadiga. Laakiin laba arrimood midna sax maaha: in wadaad agtiisaa u geysaanoo iska meheriyo aan qaadi ahayn, iyo inaad isla baxsataan, midna sharciguma ogola. Ama weligaa guurinaya hadduu diidana, dee waa ka nebigu uhi: "Asultaanu waliyu man laa sultaana lahu." Haddii ay inanta weli loo waayo, waxaa guurinayaa, iyo haddii ay murmaan ay kala bixi waayaanba, suldaan weliga mas-uulka ummadda qaadiga u fadhiya ayaa inanta guurinaya. Marka halkan dhallinyaradu ay yidhaahdaan waa la ii diiday la baxsadaan, sax maaha taas, waxna kuma ansaxayaan. Su-aashu waxay ahayd labaad, Sidee baan u xulan karaa ruux dumara markaan guursanayo? Nebigaa inooga jawaabay su-aasha sala allahu calayhi wasalam. Ninka waxa lagu xulanayo ee gabadhu ay ku xulanayso iyo ninku wuxuu gabadha ku xulanayo. Gabadha markuu ka warramayo wuxuu waxa loogu xishaayo dadku ay ku doontaan dumarka afar: qoladeeda, maalkeeda, quruxdeeda iyo diinteeda. Fadfar bidaati diin, ta diintale ku liibaan buuri. Afartaa arrimood waa lagu doortaa, laakiin afartaba waa inay diini la socotaa. Marnaba diintu waa inaanay ka maqnaan. Taa diintalaan kuugu duceeyey buu nebigu leeyay, taa ku liibaan, ku guulayso. Nebigaa ku duceeyey sala allahu calayh wasalam. Qof nebi ku duceeyuunbaa dad ugu wanaagsan. Haddii inta kaleba ay leedoo diinta aanay lahayn, damba way kuu dayici, damba way kaaga dhaqaajin. Laakiin diintu waa dabar weyn oo qofka kuu dabraya inuu ku dulmiyo ama kugu xadgudbo. Intaba diintiisaa ka ilaalinaysaoo qur-aankaa ka joojinayo, xadiidkaa ka joojinayo, ilaahay ayuu kaaga cabsanaya. Ninkiina waxaa lagu dooranaya isagaa sheego, waxa uu yihi nebigu: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Ragow ama ehelow, ehelka inantoo markuu idin yimaadan inaad diintiisa iyo dhaqankiisa ka raaliti, akhlaaqdiisa iyo diintiisa u guuriya, si aan fitno iyo sine iyo balaayo u dhicin. Marka taana jawaabtaasaynu ka duulaynaayo, haddii taa la waayo, talada nebiga la weydaartay iyo tilmaantiisa, turunturadu way badanaysa. Su-aasha saddexaad waxay ahayd: jacaylka najaxaa muxuu yahay? Jacaylka najaxaa waxa weeye kaa ku salays kaa aynu ka soo warannay, diinta ku salaysan, ee qofka loo eegay aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cibaadadiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan loo eegay. Jacaylka wanaagsani waxa weeye naajixa ee jirayaa kaa xuquuqdii iyo waajibaadkii la ilaaliyey. Jacaylka waarayaa waxa weeye kaa laga ilaaliyey waxa aynu ka soo warannay sababaha u ah furiinka. Ilaa waxa hadduu ku wanaagsan yahayoo balaayada iyo duufaanada laga ilaalin waayo, wuu dumaa. Markaa jacaylka qiimaha badani waa kaas weeye. Jacaylku labada qof ay isjeclaanayaan ma aha inay hamadooda qura gutaan ama hunguri iyo raaxa isugu yimaadaan. Hanku intaa wuu ka wen yahay. Diintiibay iyo dadkii muslimiinta iyo dalkoodiibay camirayaan. Dad wanaagsanoo iyaga ka farcamo oo u soo duceeya weeye hankoodu. Diinta Ilaahay bay dabiqayaan oo sunnadii nebigay oogayaan sala allahu calayhi wasalam, oo sharcigiibay ku dhaqmayaan. Marka kolka halkaasana laga bilaabo ee intaas israacsan tahay, jacaylka guulaystaa waa kaa. Wallahu aclam.